Waxaas uu yaallo, meydkoodu yaallo, ayaa kolba waraaq noo soo qoraya. Waxaanu Garxajis u sheegaynaa waxa amara, it's command, it's command. Hadda waa command bay noo amar bay bixinayaan. It's not request, codsi maaha. Waxay ku leeyihin command weeyaan. Waxaa la amrayaa inay magta bixiyaan. Magtee? Magtii raggii magaranaysaa ay soo weeraray ee layseen baa bixinaysaan. Kow, waxaad bixinaysaan magtii wiilkii dhikada lagaga istaagay, waa laba. Waxaad bixinaysaan oo kale dhammaan wixii khasaare dhacay baa bixinaysaan. Doorashadiina sanad kadib, 2024-ka bisha 11aad baa la qabanayaa. Waa isa saar doorashadu, laakiin amaradaasoo dhan wayna fulisaan. Raggii aan islahaa waxay odhan doonaan, war heedhaha, annagaba carruur badan baa lanaga laayey oo dee magaranaysaa dhalinyaro badan baa la laayey 2022-ka la laayey, kuwaa magtooda xaggee loo doonanaya? Qof quro arrintaa ka hadli ma jiro. Qof quro intuu meel soo fadhiistay yidhi, war carruurtii 2022-ka maxaa lagu laayey? Kuwaasaa in mag la siiyo xaq u leh. Nimanka soo dagaal tegay ee buurta yimid ee hubka sitay ee la laayey iyagu magba ma lahaba. Shareecada islaamkana meel ay kaga qorantay ma garanayo. Shareeca islaamna laguma dhaqmo. War waxaan waa tuugo. War odayaashan dhaqanku waa tuugo. Xisbiyadu waa tuugo. Dhammaantiin waa tuugo. Habeen walbana halkan aad ka karbaashaya. Ilaahay ka goday weyn, tuugo Ilaahay ka goday weyn. Soo maad garan? Ciyaalkii la laayey oo dhan qof ma garanaysaa yidhi waxaasay ku dhinteen, magtaasa la bixinaya ma jirto. Waa nimanka mag noo soo qaaday baadila oo magaranaysaa baadila noo soo qaaday ee mid walba leeyay go'aan wanaagsan baa la qaatay, wallaahi go'aankii ugu fiicnaa, odayaasha dhaqanka Habar Jeclo rag wanaagsan weeye, si wanaagsan bay noo sameeyeen. Waa dadkaas. Dadkani markaa way taagan yihin, way filan yihin dadkani. Malaa annaga iyo shan qof ilaa 20 qof unbaa caadi ka ah. Waxa kale waa dad taagan oo waalan weyn, waa dad waalan oo handicap weyn. Waxaas warkaasay qaateen, ma fahantin? Ilaa kursiga waxbaa u muuqda oo qofku markuu taagan yahay balaayun baa Ilaahay u muujinaya, isagoo kursi ku fadhiistay oo kursigii weynaasaa ugu fadhiyo oo madaxweynaha unbuu Ilaahay shay wax khiyaali ya. Aw kasaraabin baqiicatin, Ilaahay subxaana wa tacaala suuratu Nuur, aw kasaraabin baqiicatin yaxsabuhu dam'aanu maa idaa jaahu lam yajid shaya buu Ilahay subxana wa tacala leeyahy. Kasaraabka waxaa lahdaa biluqa alcarabi, waxaa lahdaa dhalanteedka maaragta. Aw kasaraabin baqiicatin yaxsabuhu dam'aanu maa, qofkii magaraysaayey oo manaa wuxuu is leeyahy war meeshaa biyaa meeshaa ka jira buu is leeyahy. Meesha dee markaa cadceedu qabato waxa uu istusayaa magaranaysaayey dhalanteed, kasaraab buu istusaya magaranaysa. Yaxsabuhu dam'aanu maa idaa jaa'ahu, markuu meeshaa imaado, lam yajid shay-an, waxba ka heli maayo oo meesha dee biyo laga heli maayo. Markaa nimankan dhalanteed, wax dhalanteeda ayaa la tusay oo khiyaaliya ayaa filim baa u shidan, filim baa u shidan madaxtooye iyo wax noocaas, way dabaaldegayaanba. Marka waxa weeye jabhadda oo furayn halkan aan kala hadlaya, badbaadada dalku waxay ku jirtaa magaranaysaa jabhaddaas Gacan Libaax joogta. Waxaan leeyahay shaqadiina qabta, waa in si deg dega ah u soo gashaan magaalada Hargeysa. Jabhadda fariintaa la gaarsiiyo, war barnaamijkaa la gudbiyo, sheergaraya. Dad taagan oo dad la falay oo taagan baanu la hadlaynaa, ay sii gudbiya. Markaa jabhaddu waa inay si deg dega usoo gashaa magaalada Hargeysa una qabsataa meel walba oo magaranaysaay sida Hargeysa, Burco iyo Berbera, dhammaan waa inay qabsataa. Jabhadda waxaa la farayaa inay magaranaysaay raggaa xisbiyada sheeganaya iyo arrimaha dhaqanka ee iyaguna magaranaysaay sidaa u khiyaamay ummaddii iyo shacabkiiba khiyaamay. Shacabku 90% waxaan magaranaysaay lowduudo ma rabaan. Muusena way garanayaan, Muusena si wanaagsan bay u garanayaan. Marka jabhadda waxaan leenahay waa in magaranaysaay jabhadda horta shirqool baa lagu sameeyey. Anu waxaan aaminsanahay jabhadda Gacan Libaax withdrawal baa lagu sameeyey oo shirqool iyaga laftooda la shirqoolay, go'aanadan iyagu kuma jiraan. Laakiin nimankan le jabhaddaan matalaynaa iyo jabhaddaa buur ka soo degaysa, jabhad buur ka soo degaysa ma jirto. Jabhaddu waxyaabaha xaaladka qabatay waxaa ka mid ahaa dadkii beesha Dhulbaante iyo Harti inay magaranaysaa ay kaxaysay oo dhinaca Gaashaamo ka gelisay Buuhoodle, dadkii way badbaadisay. Jabhadda waxaan leeyahay dadka beelaha ka soo jeeda, idinkaa dalka mas-uulka ah. Muuse Hooley mas-uulkama aha. Muuse Hooley waa tuug tuug dhalay. Nimanka guddida ah dhammaantood iyo xisbiyada qaranka waa niman tuugaa, waa isla shaqaystaan. Xisbiyada mucaaradka waxaa la siiyaa bishiiba $30,000 baa la siiyaa oo loo siiyaa ranankoska iyo xafiisyada wax iskaga bixiyaan. Dhammaantood waa tuugo. Markay hadlayaan waxba yaan laga dhegaysanin.
Yaan la daawanin Muuse la shaqaystaan. Marka waxaan leeyahay dalka oo fureenow, adigaa madaxweyne ka ah, shacabkaas Hartiyeed badbaadi. Si aa shaqada qabateen waan idinku mahad celinaynaa. Hawshaa wada, cidna ha dhegaysanina, qofna ha dhegaysanina ka soo hadlaya meeshaas oo beriis la siiyey ama guddi baasta ahaadaan ama waxay doonaan ahaadaan. Waaye, waxaa kaloonu sheegayaa nimankaas beesha Hartina ee Hargeysa joogaana, waxaan leeyahay meesha dhibaataa ka bilaabmaysa, isu dhiiba jabhadda, jabhadda oo fareen isu dhiiba, jabhadda idin soo gudbinaysa xoolihiina iyo wixiinoo dhan ba magaraysaa jabhadda u dhiibta, iyagaa idin soo gudbinaya ilaa ay dowladda Khaatumo State of Somalia laydin keenayo. Mar walba dowladda isku hadleeya, dowladda Gacan Libaax ka jirta waa system wanaagsan oo cadaaliya, dadkana si wanaagsan bay ula dhaqmayaan waanay gudbinayaan. Ha isku hadlaynina dadkan xanuunka qabay xanuunsanayana ha ku dhex jirina, waayo dadkani dumar bay leynayaan. Waad arkaysa habeen hore in gabadh ma garanaysaa Dhulbahantaa oo Jaac Siyaada lagu dilay Burcaaqa, gabadh lagu dilay, weliba daantan reerkan Habar Jeclo ayaa daantooda lagu dilay. Daanta ha tegina, Jigjigeer Dhulbahanta waa tegina. Waxaad tegaysaan calaamadda iyo daantaasaad tegaysaan, daantaa Cidagalaha, magaaladaas Hargeysa Cidagalaha mas-uulka u taga. Burco nimankaa Habar Yoonis u taga. Reer Burcaha barigan ha tegina, suuqan bariga dadkan jooga waa dad handikaaba, waa dad waalan, dad baa lanaga laayay, sidaan cuqdad bay qabaan. Ha u tegina, ha u tegina. Meelaha tegaysaan iska lugta meesha dhigaysaan ogaada. Dadkani qalbada bash wadaa dhammaantood, anagu waan ka warhayaa. Saas shacabkii baa saa loo erinaya Dhulbahante ama magaraysa Harti ama wuxuu doona ahaado, Harti oo dhan baa la erinaya. Marka waxaan leeyahay dee xaafadaha qaar haddaad tagtaan idinkaa isdilidda, anaa runta idiin sheegay. Xaafadaha qaar dadka cuqdadu dishay haddaa u tagtaan, hadhow waa lana dilay ha odhanina, waa laydi googoynaya, anaa og. Dadkani dad ma garanaysaa Ilaahay yaqaana maaha, waa dad xumaan uu ma garanaysaa isku taageeraya. Xataa hal qof oo odhanaya "War ka daaya, war ka daaya" dadka ma jiro, waa la isku wada taageersan yahay. Sidaa habluhu uga soo dhaaranayaan oog ay leeyihin xiniyahan jarjaraynaa, waxaan baanu samaynaynaa dhiigga magaranaysaayey. Mid baan la yaabay, gabadh maanta hadlaysa waan la yaabay, aad baan ula yaabay gabadhaa cuqdada la geliyaan la yaabay. Waxay ku leedahay waxa weeye xiniyaan ka jarjaraya, wadnahan halbowlahan midi ka gelinaya, dhiigga hawdaa guraya. Waxay tidhi xangulayaasha iyo halbowlayaashan jaraya bay ku leedahay, waana gabadh. Bal waxaad adugu fiirsataa gabadhaa cuqdada ay qabtaad ugu eg. Marka waxaan leeyahay meelaha ku badbaadaysaan taga, jabhadda isu dhiiba. Dadkan kale ku dhex jirtaan iyo dhegweyn saasaa u dhex socotaan iyadoo boqol bala. Dadkani waxaan ma yaqaanaan, ismana qabtaan, anigaa si wanaagsan u garanay. Qof odhanaya ka daaya ma jirto. Marka xaafadaha qaar ha tegina. Waxaad dareemaysaa qaabka media looga hadlayo. Mid waxay leedahay Cabdirasaaq Khaliif haddaan qabto waan googeynayaa, waana ka run, waa reality weyn waxay sheegayso, waa reality ma haddee are not joking, ma kaftamayaan. Sida ay u leedahay hebel haddaan qabto lay keeno waan googoyn lahaa, xangulayaashaan jari lahaa, dhiigga hawdaa guraya, caqliyadda ay ku shaqaynayaan iyo qaabka ay u hadlayaan iyo waxa ay ka hadlayaan waa runtooda, been maaha. Marka waxaan leeyahay meel walbo aad joogitaan, ma garanaysaayey, isilaaliya, xaafadaha qaarna ha tegina, arrintaana iska ilaaliya. Xisbiyada mucaaradka iyaga waxba odhan maayo, oo xisbiyada mucaaradka waa ragga dalka iibiye weeyaan. Waxaasoo dhanna maanta dee noo geystay arrinta, ma garanaysaayey, Garow waa loo socdaa iyo waxaasna. Waxaan leeyahay dhalinyarta, waxaan halkan ugu sheegayaa adeerayaal, waxaan maqlayaa in la leeyahay ilaa xalayto dagaal baa la qaadaya. Shalayto Axmed Karaash markuu yimid Guumays, nimankii Oog joogay markiiba madaafiic bay bilaabeen. Malaa waxay islahayn Axmed Karaash baa madaafiic ku dilaysaa, ma islahayn soo ma garan. Nimankan wanaag uma jeedaan meeshan, Oogna wanaag uma joogaan. Anaa runteedii sheegay, dagaal waa inay u diyaar garoobitaan, xarbi u diyaar garooba. If you want a peace, prepare for war. Dagaal u diyaar garooba. Meeshan dagaal baa ka soo uraya. Dadkan aan la hadlaya dad caqli le maaha, waa dad xumaan iyo yoocada lasoo xidhaya iyo Garowaaba laga sheekeynaya imika. Garowe oon u dhoweyn oo dee dowlad kale oo Puntland ayaaba la leeyahay Garowaan qabsanaynaa, waxaasay iskugu sheekeynaya. Marka waxaan leeyahay horta meeshana colaad bay gashay, meeshana emergency level buu waddanku galay. Waxa weeye sidaa shalayto madaafiicda lagu garaacay Karaash ayaa ka sala sidaa loo leeyahay Waxba la hari mayno, waxa weeye.